Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Maroodi Jeex ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada Waddani uu ku leeyahay degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, iyadoo mas'uuliyiinta degmooyinka xisbiga Waddani ay ku soo dhoweeyeen wafdiga kormeerka ku mareeyey xisbiga Waddani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Bustaale oo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka uu kormeerka ku soo maray.
Dhammaan xafiisyada xisbiga Waddani ee degmooyinka caasimadda si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Guddoomiyaashii guddigii degmada, garabkii dhallinyarada, garabkii haweenka, dhammaantood aad ayay u shaqaynayaan. Xisbigu hawli maalmeedkiisii caadiga ahaa ayuu ku jiro gudanayaa. Waxaa baryahan dambe soo ifbaxaya, sida warbaahinta aa kala socotaan, bartilmaameed xukuumadda ay bartilmaameedsanayso iyo ciidanka booliisku mas'uuliyiintii xisbiga Waddani ay bartilmaameedsanayaan. Runtii arrinkaas wuxuu ka soo horjeedaa sharciga, xorriyadda qofka iyo shuruucda xisbiyada u yaalla uu ka soo horjeedaa. Waxaanu leenahay ciidanka booliiska iyo xukuumaddu ha ka tanaasulaan dibindaabyada ay ku hayaan ay ku bartilmaameedsanayaan mas'uuliyiinta xisbiga Waddani.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee ka dhacay shalay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee lagula kacay muwaadiniin ka tirsan xusbiga Waddani, taasoo uu ka mid yahay xogayihii, taasoo uu ka mid yahay hoggaanka hoggaan xubin ka mid ah hoggaanka sare, siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur, oo ku xidhan xabsiga dhexe oo Hargeysa, oo sifo sharci darro ah ugu xidhan, kuna qabteen ciidamada booliisku ay iskaga qabsadeen isagoon wax dembiye gelin ayaa ciidamada boolisku si sharci darro ah ay isaga qabsadeen, isaga maageen, ay isaga xidheen.
Haddaanu nahay 26-ka Juun, aad iyo aad baan u shaqaynaynaa. Maxaan ku dhahdaa, maanta waxaanu leenahay waadna arkaysaan, waanu isku duubannahay. Maxaan ku dhahdaa, xisbigana si fiican sharaf leh ayaanu u shaqaynaynaa, idinkuna soo dhaweynaynaa.
Waxaan caddeynayaa in ay degmadii 26-ka Juun si habsamiya hawsheedii u socoto loola dardargeliyey.
Waxaana soo booqday guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu leenahayna aad bay nii soo dhaweynaynaa, shaqaduna aad iyo aad ayay u socotaa.
Waxa aanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Siciid Bustaale iyo wafdidan uu wato, iyaga oo mahadsan booqashadooda iyo barnaamijkoodaba ayaanu diyaar u nahay kuna soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay degmadu waa Gacan Libaax, diyaar bay wada yihiin. Ciriya xisbigaa cad bay codkooda la doonaya. Ma baqanaynee bulshadu ninka u baaqay rabtaa. Hayaanka waxaan ku furay hirdoogliyo hadh caqbow.
Waxaanu leenahay ha guulaysto Waddani, ha guulaysto, Ilaahay ha u dhiibo, Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan ahay guddoomiyihii Macalin Haaruun ee garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenkaygana waa ila joogaa. Haddii aanu nahay degmada rag iyo dumarba, annagu waanu shaqaynaa, habeen iyo maalintoona ma seexano. Wax aanu nahay Wadani degmada oo ballaadhkeeda ilaa curyaankeedu. Haddii dhiigayga la qaado waxaa laga helayaa Wadani.